Kaynta dhex bartamaheeda waxaan aragnaa haweeney lagu magacaabo Daraasa oo ku kacday dhawaaqa diyaarad soo degaysa, waxayna markiiba diyaarsatay hubkeeda oo ay isla markiiba bilowd inay madaxa ka toogato ninka maalqabeenka ee kasoo degayay diyaaraddaasi. Kadib muuqaalka waxaa liina barayaa askari hore oo lagu magacaabo Liifa, kaasoo riyo qarow ah ku kacay, waxauna go'aansaday inuu madaxiisa soo dejisado oo uu aaday dhinacayo xeebta. Isla subaxnimada isagoo xeebta joogan waxaa u soo dhacay qoraal u sheegay inuu markaasi yimaado saldhigga ciidamada ee badda. Kadib Liifa ayaa yimaaday saldhigga ciidamada badda, halkaas waxa uu kula kulmay haweeney wakiil ah. Haweeneydaas waxay og tahay inuu ninkan uu leeyahay xirfad aad u wanaagsan oo uu caan ku yahay, khaasatan qaybta toogashada. Isagoo hadda ma laha wax qoys iyo sidoo kale asxaaba, waxayna usoo bandhigtay inuu mar kale shaqa uu bilaabo. Kadib deegaanka Lithuania waxaan aragnaa Daraasa oo markaasi la kulantay aabbaheeda, khaasatan qabuuraha sanad guurada dhimashada hooyadeeda. Aabbaheeda waxa uu u dahqaaday inaan hadda laga daweyn karin xanuunkiisa kansarka, sidaa darteed waxa uu ku dhawaaqay inuu dhiman doono 14-ka Februari, isagoo weliba u sheegay in maalinta jacaylka ugu dambeyntii la midoobi doono xaaskiisa. Bishii Sebteembar markii la gaaray, Levia ayaan aragnay oo hurdada laga toosiyey, diyaarad ciidan ayuuna saaran yahay. Askariyadii ayaa dhammaan agabkiisii oo dhan u diyaarisay, waxayna u sheegtay hadda waxaa la gaaray wakhtigii aad duulimaadkani ka boodi lahayd. Levia ayaan aragnaa markii uu diyaaradda ayuu ka booday, baarashuudka ayuu la baxay, si nabad ah ayuuna dhulka ugu degay oo uu safarkiisii lugta ahaa sii watay. Safarkaasi waxa uu ahaa safar uu xitaa buuraha uu ku fuulayo. Socod dheer kadib ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray cirifka waadi aad u weyn. Waxaana meesha ku soo dhoweeyey askari lagu magacaabo JD, kaasoo halkani ka shaqaynaya muddo sannada. Labadoodii waxay isku raaceen inay aadaan dhinacayo taawarka galbeed, waxayna markaasi hagaajiyeen koronto dhaliyaha, waxaana aagga ugu taalla beer khudrad ah. Dhanka kale sidoo kale waadigani taawar ayaa ku yaala dhinaca bari, laakiinse waxaa mamnuuc ah in taawaradani midba midka kale uu xiriir la yeesho. Waadigani sidoo kale dhulka waxaa ku duugan miinooyin, qaybta waqooyi iyo qaybta koonfureedna waa qaybo kala xiraan. JD waxa uu bilaabay inuu hareeraha uu tuso, isagoo weliba hadda u sharxaya howlgalka. Maalin kastana Levi waxaa laga rabaa inuu soo lugeeyo dhinaca cirifka galbeed oo uu soo hagaajiyo hubka. Waa inuu sidoo kale hubiyaa xeyndaabka xakameynta, waa in miinooyinkiin uu dib u rakibaa. Isagoo weliba u sheegay raadiyaha ciidamada waxa uu la xiriiri karaa 30kii maalin hal maalin oo qura haddii ay dhacdo, laakiinse xaalad degdega markii waxaad taabanaysaa badhanka degdega, waxaana laga yaabaa in si degdeg ah meesha lagaaga caawiyo. JD waxa uu sidoo kale u sheegay in meeshani aad u da'weyn tahay, meeshan xitaa la sameeyey wakhtigii dagaalkii qabooba. Koox militariya ayaa goobtani sirta ah sameeyey. Waxauna u sheegay waa inuu markaas iska ilaaliyo rag lagu magacaabo Holomanes, kaas oo uu xitaa dhawaaqyadooda qaybta hoose uu ka maqliyey, isagoo u sheegay dabayaaqadii 1940-meeyada saddex guuto ciidamo fardooli ah ayaa qaybta hoose aaday, laakiinse ma jiro hal qof oo dib u soo noqday. Sidaa darteed militarigu waxa uu xoogga saaray si uu ciidamadaas u xakameyn lahaa oo aysan dibadda u gudbeen. Askarigii JD meesha ayuu iskaga soo tegay, islamarkiiba ciidamadii ayuu u baaqay. Diyaaradda helikobter ayaa timaaday oo sidii ku qaaday. Askarigaas ayaa weydiiyey aqoonsigiisa. JD markuu sheegay nambarka sirta, islamarkiiba waxa uu bilaabay inuu madaxa ka toogto. Waxaan ogaanaynaa isla wakiilkii Levia soo diray inuu ka dambeeyey amarka dilka. Levia ayaa nolol maalmeedkiisii bilaabay, waxayna u muuqataa nolol boorin ah. Maalintiisii ugu horreeyey ayuu bilaabay nidaamka dayactirka qaybta amniga iyo xitaa raadiyaha. Beertiisii yar ayuu ka shaqeeyay, waxauna markaasi arkay dhaqdhaqaaq ka socda munaaradda kale. Indhasheeryaha ayuu isticmaalay, waxa uu meesha ku arkay haweeney lagu magacaabo Daraasa. Habeen habeenada ka mida duufaan xun ayaa jirtay. Leviya ayaana riyo qarow ah ku kacay oo bilaab inuu munaaradda u hubiyo, balse waxba ma jirin. Sidaa darteed waa uu isdejiyey, waxauna munaaradda kale ku arkay in Daraasa ay weli soo jeedo oo aysan seexaan. Dabilaha ayaa kasoo wareegatay. Daraasa hadda keligeed ayay ahayd, waxayna bilowday inay u dabaaldegto dhalashadeeda, iyadoo weliba caajis ay noqotay. Waxayna bilowday inay markaasi xabad kor u rudo si ay Liifiya ugu dhawaaqdo. Isna indhasheeryaha ayuu u isticmaalay, waxayna bilowday inay weydiiso magaciisa. Liifiyana warqad ayuu u qoray isagoo ku sheegay inay mamnuuc tahay inay labadooda wada hadlaan. Sidaa darteed Daraase waxay ugu jawaabtay inay samaynayso wax kasta oo ay rabto maadaama ay ku beegan tahay dhalashadeeda. Liifiya aad ayuu ugu qoslay firfircoonidooda, sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu magaciisa u sheego. Daraase ayaana bilowday inay muusig ay ciyaarto, iyadoo weliba ka dalbanaysa inuu Isna ciyaaro, halka isna uu sheegay inuusan qoobka ciyaarka ku fiican, laakiinse xirfad kale oo la yaab leh uu leeyahay, waana toogashada. Daraasa ayaa markii hore xirfadeedii tusaysa, halka isagan uu bilaab inuu si deg deg ah dhalada cabitaankeed u toogto. Laakiinse wadahadalkoodii waxaa hakiyey markay arkeen bahalladii oo markaasi dhismaha soo koraya. Waa xayawaano qariib ah, qaabkooda waxa u muuqdaa qaabka aadanaha, balse waxay u muuqataa inay isbedeleen. Isla markiiba labadoodii waxay bilaabeen inay si jamc ah ay ula dagaalamaan, iyagoo qarxinaya bambooyinka. Waxaa jira dhowr makhluuq oo isku daya inay dhismaha gabadha ay fuulaan. Sidoo kale Liifiya ayaa toogashada wadaya. Dhammaan makhluuqyadiina daqiiqada gudahooda ayuu ku dileen, iyagoo markaas u maleeyay inay xadir ay dhammaadaan. Balse mid ka mida bahalladaas ayaa soo koray balakoonka Daraasa, iyana waxay bilowday inay qorigeedii dhowr xabo ay ku toogato. Kuwo kale ayay ahaayeen. Mid ka mida ayaa miinadii ku qaraxday. Qaraxaas ayaa waxay keentay finanka inay Daraaso ay soo gaaraan. Xayawaanadiina waxay ka faa'iidaysanayeen fursad ay dhismaha ku soo koraan. Sidaa darteed markaasi Liifiya ayaa hubkiisa culus adeegsaday oo uu bilaab inuu derbiga qaybteedii kale u weeraro, isagoo markaasi fursad u siiyey inay Daraaso ay badbaado. Subaxdii xigtay Daraaso waxay bilowday inay nabarkeedii ay iska dhaydo, iyadoo maanta u sheegaysa inay ahayd dhalashadeedii ugu wacneyd ee ay abi dhigato. Dabadeed maalintii xigtay qaybta hoose ayuu u dhaadhacay si uu u hagaajiyo dhammaan burburkii soo gaaray. Miinooyinkii ayuu bedelay. Islamarkiiba diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayuu meesha ku arkay. Bishii Disembar ayaa lasoo gaaray oo ku beegnayd bishii Krismaska. Sidoo kale waxa uu u hambaliyeeyey Daraasa. Wixii markaa ka dambeeyey labadoodii waxay bilaabeen inay waxyaalo badan amaba sheekooyin badan ay wadaagaan. Waxaa la soo gaaray 14-kii Februari. Daraasa ayaan aragna oo aad u ilmeynaysa maadaama aabbaheedii hadda uu dhintay. Markaas isaga ayaa weydiinaya waxa ku dhacay, waxayna uga warantay geerida aabbaheeda, halka iyadiina ay jeclaysatay inuu markaasi uu soo ag joogo maadaama murugo badan ay dareemayso. Isla maalintii xigtay dhammaan agabka iyo hubka ayuu bilaab inuu isticmaalo. Gantaal ayuu dhinaca kale u tuuray, iyadii ayaana markaasi ka caawisay si uu markaasi fudud dhinaca xariga ugu soo gudbo. Xariga ayuu dhinaca kale ugu socdaalay. Wax yar kadibna waxa uu soo gaaray munaaradii ay joogtay Daraasa, waxauna bilaab inuu ubax hadiyad ahaan u siiyo. Daraasana labis aad u fiican ayay iyana bilowday inay soo xirato. Labadoodiina waxay bilaabeen casho aad u qurux badan inay wada cunaan. Ilaa habeenkaasi qofba qofka kale amuurihiis ayuu bilaab inuu uga waramo. Subaxdii xigtay waxa uu u dhaqaaqay inuu dhinacayo munaaradiisi uu dib ugu soo laabto, laakiinse xarigii ayaa markiiba ka go'aya, taasoo keentay inuu dhulka qaybta hoose uu ku dhaco. Balse baarashuudkiisii ayuu furtay, halka Daraasaan ee hubkeedii ay qaadatay si ay isagu usoo badbaadiso. Dhowr meel ayay godka qaybta hoose ay labadoodii ugu wada dhaadhaceen, halka isagiina uu ku dhacay webiga. Leviya waa mid miyir darsan, balse mid ka mida geedahaasi xididadiisii ayaa qabtay. Laantii ayaana markiiba dhaqdhaqaaq bilowday, waxaana ogaanayna in iyana ay bahal tahay, waxayna bilowday inay Laavi usoo dhowaato. Si wanaagsi waa uu kacay oo uu bilaab inuu dhammaantoodii u weeraro, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Meel dhoobo oo kale ayuu ku dhacay, laakiinse markiiba sidoo kale iyana waa isbedeshay, waxayna bilowday inay Laaviya ay qabsato, isagoo weliba haddii aad u adagta inuu ka kaco. Nasiib wanaagsa Daraase ayaa meesha tilmaaday oo bilowday inuu hubkeedii ku dhufato si ay Laavi u badbaadiso. Labadoodii hadda dib ayay u midoobeen, waxayna bilaabeen inay dhinacayo munaaradoodu ay dib ugu laabtaan. Waxayna maqlayeen qaylo farda soo socda, waxaana saarnaa bini'aadam qaabkiisu geedo isku bedelaya. Labadoodii waxay bilaabeen intii karaamkooda inay iska difaacaan. Si ay markaasi munaaradahooda ay dib si nabada ugu tagaan, waxay ku qasban yihiin inay maraan dhinacaya webiga. Liibiya waxa uu si qoto dheer u eegay makhluuqyadan uu dilay, waxauuna ogaaday inay yihiin ciidamo aad u da'weyn, tani oo ka dhigan tahay raggani inay yihiin isla guutadii fardaha ahaa ee uu sheekada horey uga sheekeynayay askarigii JD. Labadoodii keynta ayay bilaabeen inay ku dhex wareegaan, iyagoo markaasi helaya boqolaal qolfoof ah oo jidka yaala. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen magaalo ceedlaha oo dhammaan dhismayaasha oo dhammi halkan ay dhir wada dabooshay. Sidoo kale meesha dhulgariir ayaa ka dhacay, waxayna maqlayeen qaylo dhinaca kale ka soo baxaysa. Meel kiniisadda ayay bilaabeen inay ku dhuuntaan. Halkaasi waxay ku arkeen kuraasta inay qolfoof ay fadhido. Sila movilana buuq ayay maqleen. Daraasa ayaa kor eegtay, waxayna ka aragtay caaro weyn oo bilowday inay markiiba weerar ku soo qaado. Daraasa mindideedii ayay isku difaacday. Laba caaro oo kale ayaa si deg deg ah Laavi usoo weeraray. Islamar ahaanta caaro badan ayaan iyagii sidii ku hareeyey. Albaabkana raggii qolfoofta ahayd ayaa soo jabiyey. Daraasa ayaana bilowday inay madaxa ay ka wada toogato. Dabadeed Daraase ayaa bamgacmeed gidaarka ku tuurtay. Nasiib wanaagsi waxay heleen dalool weyn oo ay ku baxsan karaan, waxayna bilaabay inay keynta ay u dhex ordaan, iyagoo maqlaya makhluuqyadii oo ka qaylinaya meel aad u fog. Islamar ahaanta dhismo qadiim ah ayay gudaha u galeen. Halkani xaruntan oo dhammi waxay u muuqataa inay dhir la wareegtay, waxayna ahaan jirtay sharbaan military. Sidoo kale halkani bini'aadamkii joogay oo dhammi waxay isku bedeleen kuwo qolfoof ah. Daraase ayaa koronto Dhaliyaha shiday, islamarkaana Laava halkaasi cajilad ayuu ka helay. Waana muuqaal ay halkaasi haweeney ku sharaxayso dhacdadii halkani ka dhacday 1946, waana waqtigii intii loo guda jiray dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ka shaqaynayeen samaynta gantaallo kiimika ah, balse suntaas ayaa DNA-goodii ku faaftay, waana sababta keentay inay isbedelaan. Haweeneydaas waxay tusinaysaa in sidoo kale dhirtu ay kasoo fidayso qaybta caloosha, iyadoo weliba u sheegtay, balse hadda waxaan ku guulaysanay inaysan suntan u gudbin aadanaha intiisa kale. Qolka Lava iyo Dariisa halkaasi kombyuutar ayayna ka heleen, waana mid u muuqda dhammaadka 2000. Kombyuutarkaasi mashruucii halkan ee sirta ah ayaa ku duuganeyd. Albaabka ayay markaasi yimaadeen si ay si nabad uga gudbaan, bangacmeed ayay meesha ku tuureen, laakiinse markiiba haweenaydii ragga ayaa bilaabay inay dabin ahaan ay u jiitaan, halka Laaviyaan uu bilaabay intii karaamkiisa inuu gabadhaas uu ka daba tago, balse aad ayay u adkeyd. Ninkaasna faras ayuu bilaabay inuu gabadha ku kaxaysto. Ninka halowgaana daraas ayuu bilaabay inuu xiro, isagoo rab inuu caloosha dooxaan. Islamarkii waxay bilowd inay kacdo oo ay iska difaacdo, dabadeedna bir ayay soo qaadatay oo ay bilowd inay si adag ula dagaalanto, balse ninkani waxa uu ahaa mid aad u xoog badan. Kadib qoriga dabka ayay soo qabatay, xitaa weli ma uusan quusan ilaa markii dambe Laafiya uu yimaaday uu badbaadiyey. Magaca ku qoran ayuu eegay oo uu garowshad inuu yahay waardiyihii ugu horreysay ee ka shaqayn jiray munaaradda. Labadoodii aagga ayay bilaabay inay saamiyaan, waxayna halkaasi ku arkeen dhirtii ay saamaysay suntu, waxayna markaas ku qasban yihiin inay bundadan ee ka gudbaan si ay darafka kale u maraan. Ilaa markii dambe daraas ee mid ka mida ku istaagtay, iyaga waxay bilaabeen inay ku dhagaan. Si dhaqsiyaale ayay bilaabay inay iskaga fujiyaan, makhluuqadii oo dhammi ayaana markaasi kacaya. Kadib daraase ayaa bam ku tuurtay, iyagii oo dhammina sidii ayay ku holceen. Meesha ay joogeen waxay garowshaday inay tahay meeshii nukliyeerka lagu sameynayay. Ugu dambeyntii halkaas waxay ku arkeen baabuurtii ay lahaayeen ciidamada militariga. Islamarkii waxay bilaabeen inay baabuurka issaaraan si ay munaaradda u koraan. Xariggii xarunta ayay bilaabeen inay baabuurka ay ku xiraan, waayo weli makhluuqyadii ayaa daba socdaa. Markiiba baabuurkii qaybta sare ayuu u anbabaxay, waxayna rabaan inay baabuurkani kor ay ku tagaan, laakiinse ugu dambeyntii raggaasi ayaa soo gaaray. Iyagiina waxay bilaabeen inay markaas ula dagaalamaan, laakiinse aad ayay u tiro badnaayeen. Sidoo kale xarigga ayay soo raacayeen, baabuurka shidaalkiisi ayay ku daadiyeen. Isla markii waxay bilaabeen inay holciyeen, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay ololaan, balse xitaa dabkii baabuurka ayuu soo gaaray meesha, qarax culus ayaana ka dhashay. Iyagu markaasi waxay ku qasban yihiin inay xarigga qaybta hoose oo dham ay jaraan. Nasiib wanaagsi si taxadar leh ayay hadda munaaradda ay usoo fuuleen. Markaas labadoodii waxay ku heshiiyeen inaysan kala maqnaan muddo 5 maalmood, si markaa haddii loo ogaado in qofkan cudurku ku dhacay si uu kan kale u dabiibo. Waxay sidoo kale rabaan inay labadoodu ay isla baxsadaan, oo ay sidoo kale rabaan qorshe ay rabaan inay xarumahan oo dhammi ku burburiyaan. Markaasi Leefiya xarunta marinkiisi ayuu samaystay, dib ayuuna goobtiisa ugu laabtay. Maalintii xigtay raadiyaha ayuu bilaabay inuu la hadlo madaxa ka sareeyey, waayo haweeneydaasi sidoo kale waxay ogaatay in kombiyuutarkii sheebaar ka yaalay uu shidmay. Isna waa uu inkiray. Haweeneydaasna waxay u sheegtay qofka munaaradda kala jooga ayaa laga yaabaa inuu shiday. Markaasi waxay ku amartay inuu qofkaasi kale uu soo dilo. Lavi waxa uu iska dhigay inuu xadir hawshan uu aqbalay, laakiinse arrinkan wuu ka soo horjeedaa. Kadib waxaa lainoo daaqaadaya in dhismaha ay kaamirad ugu xiran tahay oo ay si toos ahba u daawanaysay, waxayna wacday qolyaheed oo ay ku amartay inay xalkaasi aadi doonaan. Subaxdii xigtay labadoodii qorshaha burburinta munaaradda ayay diyaariyeen. Daraase ayaana markaa Laafiya u qiranaysa inay hadda jeceshahay. Markiiba diyaaradda helikobter ayay arkeen, waa ayna dareemeen in iyaga loo socdo. Askartii markii ogaaday inaysan munaaradda joogin, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay ku amreen si iyaga loo dilo. Daraase iyo Laafa rasaas ayaa lagu furay, iyagiina ay bilaabeen inay diyaaradahan burburiyaan, ilaa markii dambe uu burburiyey nidaamka isgaarsiinta oo uu horay u sameeyey. Maadaama hadda waadiga oo dham uu ku dhow yahay inuu qurxo, haweeneydii diyaarad ayay degdeg ugu laabatay si ay meesha iskaga tagaan. Lava iyo daraasana waxay u bilaabeen inay sida dhaqsiyaha leh, maadaama bamkii nukliyar uu qarxi rab, inay meesha ka cararaan. Ilaa markii dambe bamkii nukliyar uu qarxay, qaraxa xitaa helikobtarka ayuu saameeyey, sidii ayayna meesha ugu gubteen. Nasiib wanaagse Laaba sidoo kale biyaha webiga qarkiis ayuu isku tuuray. Daraasan iyadu mar hore ayay maareysay inay aaggan oo dhamme ay iskaga fogaato, habeenkiina god ayay iskaga hoyatay. Hadda keligeed ayay noqotay, waxayna go'aansatay inay xalkan iskaga fogaato. Muddo bil ah kadib gudaha Faransiiska daraase ayaan aragna oo meel maqaxi hotel ah ka shaqaynaysa. Meeshaas sidoo kale Laafiye ayaa yimaaday. Aad ayay ugu faraxday inay hadda dhaawaciisii uu kasoo kabsaday, dib ayayna labadoodii u midoobeen. Halkani ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda ka gesxiga ilaah idankii, mahadsanideen.